Laascaanood mushkiladda ka dhacaysay ee soo noqnoqotay ee dilalka joogtada ah, dhibanaha koowaad cidda ka ahayd wuxuu ahaa xisbiga Waddani. Dilkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhacay, ciddii lagu dilay wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Sool, isagoo sidoo kale ahaa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan. Mar kaste ka xisbi ahaan, ka ummad ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaanu taageersannahay in la sugo nabadda Somaliland, in ummadda nabaddeeda loo ilaaliyo. Laamaha amniga ee wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay, ee jannanadu laba ay ka yihiin, waannu ku berber taagannahay ilaalinta nabadgelyada Somaliland iyo qarannimadeeda haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Dadka la saaree maatada ah, nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn. Dhaqan baa jira, diin baa jira, dadnimaa jirta. Kow waxay ahayd dadka in notiis la siiyo, in la yidhaha ku diyaargarooba muddada intaa lag inaad dalka kaga baxdaan. Waa dad nabadgelyo darra ay soo qixisay oo nabad Somaliland soo biday. Dadka dhaqanka iyo diintu ilaalisa waxa kow ka ah dumarka iyo carruurta. Wayna damqaysay runtii in dumar iyo carruur baylah iyo balanbal badani ka muuqdo bannaanka loo saaro. Wax dhaqankeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna caado iyo curfi u ahaa may hayn. Nidaamka dowladeed iyo sugidda amniga dalka, laamaha amniga ka hor dhici mayno. Ma baadhid bay sameeyeen? Waa kow. Ma dadkan dembi baa lagu helay? Ma maxkamad baa xukuntay inay baxaan? Ma xukun dowladeedoo laga sinaabuu ahaa? Intee in laag baa notiis la siiyey? Hantidooda ayaa la wareegi karayaa? Sidee loola wareegayaa? Waxaasoo dhani waxay ahayd runtii nidaam iyo qorshe dowladeed oo adag in lagu gala bay ahayd. Timay dhicin. Aadna taa waanu uga xunnahay, waynana damqaysaa. Hadda mar labaad in aad dowladdu ugu dhug yeelato wixii dhaawacaya qarannimadeenna iyo quruxdeenna iyo dowladnimadeenna waanu ku baaqaynaa. Waxaan arkayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka Rooble la yidhaahdo, oo runtii ereyo naxli iyo nacaybshiyo muujinaya ku abuuraya ummadda Soomaalida. Rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Horta waa ra'iisul wasaare reereed. Dhaliishu Somaliland ku dhaliilayana, hadduu dhiigga shacabka Muqdisho joogaa aanay isaga waxba laahayn, annaga dhiigga shacabka Somaliland joogaa dheeman nagala qaalisan. Markay timaaddo ilaalinta nabadgelyada, markay timaaddo dhowridda xuquuqaha asaasiga ee nafta iyo maalka iyo dhiigga iyo muwaadinnimada Somaliland leh, waa mid aanu kala simannahay xukuumadda, waa mid aanu ku taageersannahay sugidda nabadgelyada xukuumadda, annagoo mucaarida oo kala aragti duwan, laakiin Somaliland baa namidaysa. Waxaan leeyahay Rooble, mixnadda iyo munaafaqaddaad doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda Somaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dadka wax u qabanayso, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadkaa soo qaxiya baad wax ka qaban lahayd. Nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka laysku dooranayo ayaad wax ka qaban lahayd. Shacabkaa dhibaataysan ee qawraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay, marka horeba kaama yimaadeen hadday nolol adiga ku bidayaan. Adiguna waa adigii Hargeysa nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay, waa adigii shacabka Somaliland ku dhex noolaa. Cid curfi iyo cuqdad ku haysa may jirin. Lakin waxaan ku leeyahay curfiga iyo cuqdadaad ummadda ku kala dhex abuuraysaa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabiinayso, waa taa taarikh xumada maanta aad ku leedahay. Xisbi ahaan, xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si deg dega loo saaro, in hantidooda lala wareego. Waxaan kula soconnana xukuumadda maaha. Laakiin Laascaanood iyo gobolka Sool, Somaliland iyo duniduba ogtaa waxa ka dhacaya inay tahay Ama dhibta ay tahay waa dhiigga dadkoo dhayal u daadanaya. In dhiigga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudahaanu ku taageersanna, jananadaanu ku taageersanno, madaxweynahaanu ku taageersanna. Shalay tole ciddii la dilayey ee baaskoolada lagu dhuftay ee meydkiisa naloo soo sheegay guddoomiye xisbiga Waddani bu cid kale muu hayn. Dabcan khalad wuu dhici karayaa, laakiin in la buunbuuniyo oo weji siyaasiya laga dhigo oo Rooble uu ka dhigo waa ayaan daro. Somaliland baanu ka simannahay mucaarid iyo muxaafidba. Adiga waxaa kuu taallaa aayaha shacabka Muqdisho ee filimada Hindiga aad ku dul shilaysaan inaad ka talisaan, marna taandhayar aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan, marna aad maarayn kari laadihiin malaayiinka Muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato, ee dhiiggooda iyo dheecaankooda maalin kastaba dhegihiinna ku soo dhacaya ee qaraxa lala beegsanayo. Laascaanood sababaad.